Bulshaweynta ku dhaqan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool si mug iyo miisaan leba ay u soo dhoweynayaan go'aankii madaxweynaha iyo weliba xukuumaddiisuba ay ka gaadheen adeega saadka, ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay go'aankii xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ku xadidaysay sarifka lacagaha qalaad iyo weliba doolarka iyo weliba sixir bararka ba'an ee ka jira guud ahaanba Somaliland. Waxaana baaqiyo kala duwan ay u direen xukuumadda, wasaaradda maaliyadda, bangiga dhexe oo ugu baaqeen sida ugu dhaqsaha badan in looga bedelo lacagta shilin Soomaaliga oo ayna la qabin gobolada kale ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Waa sixir barar, sixir bararkana doolarka u kooya, maciishadiina waa qaali, doolarkiina waa qaali, labadiiba waxay u baahan yihiin in xal loo raadiyo, xalkana dadka ahaya. Waxaa ka sii daran oo kale ganacsatada nimanka qaadka, nimankan RRda baa lambarkow ku ah oo doolarka cirka marinaya, taasi u baahan yihiin xal laga qabto. Waa nimanka ganacsatada dharka iibiya iyo suuqa bacadlayaasha. Waa sida waxaan usoo jeedin lahaa in wax laga qabto sixir bararka, abaartoo baahan iyo nimankan RRda oo doolarkii cirka kor u sii qaaday.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaaga waxaa la yidhaha Maxamed Cabdilaahi Ogle. Haddii aadna weydiisay sixir bararka wuxuu ka kacay waa afar qaybood. Qaybta koowaad waxa weeye waa qaadka, waxba yaan laga leexan hadalka. Qaybta labaadna waxa weeye wax allaa niman baa murtariyo ilaa Boosaaso ilaa Xamar isku xidhan oo nimanka baqaaradu ay ka mid yihiin oo ganacsato ah ayaa iyana sii kiciyey. Qaybta saddexaad waxa weeye kii sariflaha ahaa.
Haa, saaka halkan waxaan ka hadlayaa sixir bararka anigoo ah Deeqa Cali Seeraar. Waxaanan ka hadlayaa sixir bararka haysta gobolada Somaliland, gaar ahaan gobolka Sool, iyadoo saddex lacagood ku shaqeeyaan: lacag doolara iyo lacag laana iyo lacag cadcada, dhibna ay nagu hayso. Marka haddeer waa u mahad celinaynaa xukuumadda dhawaaqii ka soo baxay. Waa lagu waa yaro leecay durba oo wuu jabay. Waxaananu Ilaahay ka baryaynaa intaa inuu hoos ka maro. Waxaanse sheegayaa saddexda lacagayo sida gobolada kale lacagaha kale looga cidhib tiray inna looga cidhib tiro lacagta cadcadka ah oo ay laanta iyo doolarku noo shaqeeyaan, iyagana rayd lagu fadhiisiiyo. Waayo magaaladan waxay ahaan jirtay sabuul koris, haddeer kii sare iyo kii hoose iyo kii dhexe waa isku mid. Lacagtan saadka ah ee laftigeeda waaba waxaaba waxaa leedaaba miskiin qadiye, waa miskiin qadiye. Adigoo ay saadkii kugu jirto, hadday tonto 10,000 kugu jirto, ayaadan sadaqadii bixin karaynin. Iyada naftigeeda garab baan ku siiya xukuumaddu markaa ay tidhi sidii horaa baraka badnayd oo aad sadaqadaysanaysay kaashkaagii oo dadkaaga wax ka siinayso, miskiinka wax ka siinaysay. Marka Ilaahay subxaana watacaala dhibkaa inaga qaado, raxmaadna Ilaahay haynoo shubo. Reerka $100 loo soo diraa dee waa maanya anfac allaaliya wax adduunya waxay u talaynaysaa ma jirto. Saddex shub iyo caagad saliida uguma filla. Marka waxa aan leeyahay oo aan soo jeedin lahaa anigu in sidii hore lagu celiyo lacagta cadcadka ah ee maxaan ku sheegaa dheeraadka ana oon gobolada kale aan wax oo aanan imikaana gobolada kale la qabin oon taa dheeraadka ah yaana walaaqayso.
Oo lacagta intuu qaarna aaso qaarna diidiyo odhanaya wax ku iibsan maayo. Oo maanta dadka lahayga aasto aan u tago dhahdo iyo wuxuu ku odhanayaa $20 waxaana kaaga iibin maayo oo doolar ah oo aan lacagti kale qaadanayn, layn baanu qaadanayn, tan kale caadiga baanu qaadanayn, doolar waxaanan ku xisaabtami maaya. Qaybta saddexaad soo maaha. Qaybta afraad oo ugu xumi waxa weeye cunaqabatayn lagu sameeyey dadka shacabka ah iyo dadkii danyarta ahaa oo ay ku hoos baktiyeen dadkii ganacsooyinka waaweyn ahaa ama qaar ha ka shaqeeyo. Waa dhiigmiirtada ugu xun weeye ee uu ka degi waayey ee ka kici waayey. Qaybta shanaad waxa weeye dowladda Soomaaliya. Waxaan u soo jeedin lahaa dadka mas-uuliyaddiisa idinka ay saaranta Ilaahay ka suko, idinka aakhira idinkala xisaabtamaya. Ka marka aad doolarka doonaysaa inaad jeebisaan, ka awoodda ummadda u sheeganaya gacan bira ku qabta, awoodda dowladdana soo meel mariya. Taasaan dowladda
Joog baan ahay, waxaan ku nool dhalinyarada gobolka Sool baan ahay. Waxaan ka hadlayaa doolarka kacay ee magaranaysa shabada isku sareeya, sixir bararka. Sixir bararka badan waxaa keenaya doolarka batay oo magaranaysa gobolka kusoo batay gobollada dhan Somaliland oo dhan. Gobolka waxaa ka jira sixir barar badan oo magaranaysa doolarkii oo kacay oo halka doolar ahaa 24 buu sarfay, 6 hadda 30 baa lagu sarfaya. Waxaa keenaya lacagtii sarifkoo yaraaday oo iyo gobolkii oo dee gobollada Somaliland lacag bitaadka doolarka guranaysa. Sidaa daraaddeed waxaan ka codsanayaa dowladda iyo kaas waa soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baan soo dhaweynaynaa. Waayo haddaan macnaha dadku ma sinna, dad aan waxba haysanayn, dad aan garanaysa sidaad ba isticmaalmaya jira, garanaysa sida dumarka iyo islaamaha, garanaysa heer miyiga iyo majority-ga ma isticmaalaan.
Dhibaato badan ayuu u geystay dadkii danyarta ahaa qaadka kicitaankiisu, bahalka kicitaankiisu doolarka. Marka waxaan leeyahay doolarkii waxaa xeraysanaya dadka qaadka iibiya ayaa habeenkii xeraysanaya.
Dibadaha loo diraya. Oo keliya, haa, 90%.
Dadkii masaakiinta ahaa ee iridaha fadhiisanaya lacagta adkayd jeebka lagu qaadan lahaa la siin lahaa weyba waayeenba. Hadda markaa teleefon looguma diri karo oo waa qof waddadaa fadhiya. Marka saadku ma fiicnaba oo lacagta adkeyd baa dhammaatay. Saad hawaa la isticmaalaya hadda.
Go'aanka xukuumadda waan soo dhaweynaynaa. Anoo shacab weynaha waxaan nahay gobolka Sool ka soo horjeednaa. Go'aanka madaxweynaha waa ku taageersannahay.
Waxaannu soo dhowaynaynaa go'aankii dowladda ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo golahiisa wasiirada uu ku dhiiraday wareegtadii uu soo saaray xukuumadda iyo fulinta. Aad iyo aad 100% ayaannu soo dhowaynaynaa, iyadoo go'aankaasu yahay in xawaaladaha iyo dahabka iyo telesoomta iyo lacagaha saadkaa nala ka xaniboo nala ka qaado. Wayna waaleen. Weliba Laascaanodu waa ka duwan tahay oo waxaa lagu isticmaalaa inta lacag waddanka soo gasha, laan, lacagta cascas, doolar, bir, intaasoo lacaga ayay suuka aya yimaada oo nawaalay oo dhiig miirad nooc meel aanu u raacno aanu garan weynay. Daqiiqad kaad ku ogaydba maaha, waa isbeddelayaa 100% ah oo inflation oo dadkii baaba'ay oo dhulka galay oo dadka aan dadka ugu ladanay Laascaanood laba jeer bay wax cunaanba, qaarna hal mar bay, qaarna waxba uma cunaane. Derisyada iyo tuugsadayaal iyo waxyaalaha dadkiiba waa wareeray gebigiisiiba, xaggii dhaqaalihii iyo maciishadii iyo noloshii ayuu ka wareeray. Marka waxaanu leenahay waannu soo dhowaynaynaa 100% arrinkaa isaga ah, go'aanka ah ee lagu dhiiraday ganacsatada Laascaanood. Waxaannu u soo jeedinaynaa inay Ilaahay ka yaabaan oo ay dadkooda u naxaan oo u naxariistaan oo wakhtiga iyo wacyiga lagu jiro eegaan, Ilaahayna ka yaabaan oo ay dadkooda u naxariistaan oo
Waxaan taageerayaa, soo dhoweynayaa go'aankii uu soo saaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee lagu xakameynayey isticmaalka saad iyo eDahab, isticmaalka saad iyo eDahab oo runtii ah mid dhibaato iyo culays ku hayay shacabka reer Somaliland. Waxaan leeyahay go'aankan wuxuu ahaa mid habsaamay si, laakiin go'aan loo baahnaa oo runtii u dana shacabka iyo bulshada reer Somaliland weeyaan. Waana taageerayna haddaan nahay shacabka reer Somaliland. Laascaanood sixir barar baa ka jiro, dhibaato kale Laascaanood su dheer. Laascaanood laba lacagayo baa ka wada shaqeynaya, ka shaqeynaysa lacagtii giimbaar tahay taa forjeriya, lacaga hadda la soo daabacay. Taa lafteedu waa sixir barar kaloo ay Laascaanood ay dheer tahay. Sidaa daas waxaas.
Raxiim, magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdiwaaxid Cabdixakiin Axmed. Waxaan ka mid ahay dhalinyarta gobolka Sool wax ka barata. Runtii waxaa la yidhi gobolka Sool waxaa ka jira sixir barar kooban. Waxaa kaloo ka jira, ma garanaysaa, waxyaabo maaragtay, waxaa ka shaqaysa lacag fara badan fara badan ee gaadhaysa 10 lacagayow. Runtii waxaa la yidhahdaa haddii uu dalku isticmaalo, waxaa la yidhahdaa haddii uu dalku isticmaalo hal lacag wax ka badan uma qalmo inuu sii noolaado. Markaasaa daraaddeed annugu go'aanka madaxweynaha waanu soo dhaweynaynaa. Waxaanu leenahay gobolka in lagu saada iyo dhammaan eTag iyo dhammaan waxyaabaha laga isticmaalo gobolka in la joojiyo. Go'aanka madaxweynaha aad baan u soo dhaweynaynaa.
Xukuumadda waxaan odhan lahay bararku waa wax jiray. Go'aankii madaxweynaha ee saadkana waanu soo dhaweynana haddaanu nahay gobolka Sool, bulshada gobolka Sool. Waxaana keenayaa xitaa masaakiinta dadka hore mari uu ka xalku wuu yaraa, baahidu way yarayd markii dadku lacagta gacanta ay ku hayeen, miskiin baa siinaysa. Haddana wixiiba saad baa lagu qaatay, ma garatay? Marka ciid miskiinana waxba ma siin kartid. Marka sicir bararkuna cirkaas ahaa, laakiin haddeer hoos buu dhacay haddii dollarka la xakameeyo, laanta in lagu socodsiiyo gobolka oo la keeno dadka maamulka xilka u haya ee lacagta laanta mushaharka ku qaata ee dib u raraya lacagtii dib u celinaya, waa in taana go'aan laga gaadhaa.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.